Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana ogolaanayo wax habay yaraatee qalalaasa ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil.